Kulan looga soo horjeeday dhibaatooyinka ah ay ciidamada Liyu Boolis u geystaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankani lagu qabtay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay dhibaatooyin la sheegay in dadka ku nool deegaana ka mid ah gobolka Bakool ay ku hayaan ciidamada Liyu Booliska ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, culimaudiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo kulankaasi lagu casumay. Kulankaa dadkii ka hadlay intooda badan waxa ay sheegeen in dadka ku nool deegaana ka mid ah gobolka Bakool ay dhibaatooyin aad u adag muddo 2 sano ah kala kulmayeen ciidamada Liyu Booliska dalkaasi Itoobiya, waxaana ay codsadeen in dhibaatooyinkaasi ay sheegeen wax laga qabto. Gabagabada kulankaasi ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa. Hadda waa kuwan dadkii kulankaasi ka hadlay.
Kulankan oo isna ay geedkan ku hadlaaya dhibaatada ka jirta ee gobolkuna ku jeedni Bakool oo geedka Lancaster ogsinyi dhibaatada meelo ku jirtay. Eed eedan ka mahadsantiin dadka ku qayb galay kulankan oo geedka yani walaalnimo iyo geedka waliba waa dhibaatada meelo ku jirta yani danqadoosha darti antaniska kooy oo inkuwiyin odayaalka iyo malaagida eed eedan ka mahadsantiin.
In dadkaas la badbaadiyo nololyo kaligeeka ku bilaabo barakicinta iyo dhibaatada la kahayo roojiyo wal New Bolis raw Soomaali gudaasha aan galan Ethiopia ciidamada oo AMISOM kumad ena magaasha iyo huuyin ilgaamadahohay oo dadka laka barakiyo lakaleeyohay in dadku fujido maro noo badbaadida.
Wal dhibaatada laka kahaay eelananin orooro korna beerleyn falada korna lanka gabarta uurka lawal qobaday lisin leey gabar 16 sana jarta uurle uurki inka horeey ee maalintii la qobadaay i dhatan nolol ii geeri waa laynka sheegna eeladii unan orooro jarni oo abkaan dhanhaan orooray unuun hataan oroorani 110 iyo eelku badan intaas ee hatalanin oroorana ee.
Waxaa dhibaatooyin aad u adag nagu haya ciidamada Liyu Bolis oo kasoo duulay gudaha Itoobiya, islamarkaana xiran shaar qabiil ah, gaar ahaan kuwa ku sugan xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago Itoobiya. Dhibaatooyinkaas oo ay ku hayaan dadkeena reer guuraaga ah, xoolo dhaqatada ah, ilaa muddo in ka badan 2 sano. Waxaa ugu waaweyn: kow, isirsifayn dadka degan tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka kale ah degmada Xudur sida Mooragaabay, Garasweyne, Ceel Heli, Gubadka iyo Wardhiigley, iyo degmada Rabdhuure sida Lehelow, Aato, Habow, iyo ceelasha sida Daldal, Maxalle iyo Sariire. Degmada Waajid tuulooyinka hoos yimaada sida Buurdhuxunle, Garsaaley, Boodaan iyo Wargaduudo ayaa waxaa Liyu Booliska ay kula kacaan dadka deegaanadaasi degan jirdil, kufsi, dhac, xarig, ceelasha oo loo diido iyo ceelasha oo la duugo intaba.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.